Marka Muudey dhammaanteen waa wada naqaanaa, waa anagoo Maxamed Siyaad ninka siin ma jiraa, saasoo kale waa wada naqaanaa because bah sporti waa is yaqaaniin ilaa afarta geesa ku kala noolaada.
Bar dambana aniga haddii la weydiyo inaan kuwa ayana waxaa la YouTube ka galaan.
Jeeda waxaa la qaar harantaa jirada.
Dhammaan asxaabta ayagana kasoo qayb gashay, aada u mahadsantihiin sida quruxda badan la sharafta ku jirto aan invitationkii aan bixina nooga ajiibteen. Aan kusoo dhaweehaynay walaasha Naciimo iyo Mr. Mude oo asagana marti noogu ah magaaladan London oo goordhow nagu soo biira. Asagana waxaan leenahay kusoo dhawaada London, maadaama Naciimo gurigeeda horta uu yahay gurigeeda waa. Haddana waxaan leenahay welcome. Sidaan ognahay, 19-kii markaan tegayna, Naciimo waxay ahayd qofkii ciyaartooyda aan wadnay aan waddanka geynay aada noogu soo dhaweysay. Waxay qabatay horta wax u dhowna ma qaban karo, raan lahaa wax yar hadda iska gaarsiiso asxaabtii iyo aan ku talagalnay aan just at the least inaan wax qabano un. Marka Naciim waxaan caruurtii aan wadnay 25 qofood ayaa waxay nagu casuumtay. Markaas waxay ahayd senator ka tirsan aqalka sare Soomaaliya. Ilaa aqalka sare meeshayna geysay caruurtii ilaa meeshay fadhiistaan oo commissionka meeshay fadhiistaan. Asxaabtan waa odayaashii xaafadda aad u jeeda wada sports waa is wada naqaana umalaynaa, qofna isku keen dhiman malaha.
Wallahi wabarakaat. Maasha Allah, walaalaha sharafta iyo qiimaha leh oo caawl casimaada sidii sharafta leh usoo ajiibay, ayagoo ogahay inay garoomaha qaarkood ay ka dheelayeen, oo kumahadsantihiin imaatinkiina. Islaaw iyo Yaasir iyo shaqadaa qabateen oo kumahadsantihiin. Waxaan caawa meeshaan u joognaa soo dhaweyn waaye. Ugu horeyso walaasheena Naciimo. Naciimo in mudday naga maqneed, maba hadda waaba yaabanaya, 7 sana la dhooyaa saan way orod badan tahay. 7 sano ka hor hoola iskula jirnay, kabacdi waa ka alxamdulilah. Naciimo waa ku faraxsannahay markaa meesha gashay. Runtii siyaasadda waa dareemi karaa, waa shaqo adag. Intaa maqneed waxa dadka xitaa waa ilowday. Marka alxamdulilah, marka kusoo dhawow magaalada London. Marka Muudey dhammaanteen waa wada naqaanaa, waa anagoo Maxamed Siyaad ninka siin ma jiraa, saasoo kale waa wada naqaanaa because bah sporti waa is yaqaaniin ilaa afarta geesa ku kala noolaadaan. Mar hadduu fieldigaas ku jiro, maasha Allah, weriye aad u qaali ah sportiga. Runtii haddii mar hore uu soo bixi lahaa oo waagii uu soo gaari lahaa oo bile iyo dadkii gaaray, maanta xasuus badan aan reebi lahaa. Hadda 20-ka masawir aan luumanaysiin, xasuus badana maanta. Laakiin alxamdulilah, waxaa nasiib u yeeshay jiilkii idinka dambeeyey, weli kuwii idinka dambeeyey maa kuwa kasii dambeeyey hadda nasiib yeeshay. Baazuuki xataa waa khasaareen. Marka wiilasha yararka hadda maanta xusuus badanaa loo reebay, ilmaha hadda qaramada leelayay sidoo kale. Marka maasha Allah, Astaan waa mahadcelinaya shaqada ay qabteen, especially sportiga. Anaga waxa waaye wax kalena ma quseeyabo, waxaana quseeya sportiga. Shaqadaa ka qabateenna shaqa oo lasoo koobi kara maaha. Magaaladan kusoo dhawow. Caawa meeshaan waxaa fadhiyaan labeyntii London. Kulley London waa weyn tahay, afar dhinaca la kala degan yahay, laakiin dadkan waa dad oo hal group oo ciyaaro qabtaan oo safarada ugu badan aada, sportiga meel fiican soo gaarsiiya London. Inkastoo maasha Allah dhalinyaro kale ay soo baxeen oo hawsha ay socoto, laakiin dadkan hadda caawa ku ag fadhiyo waxaa waaye waa dadkii sportiga London magaca iyo sharafta iyo kor u qaaday. Marka dadka magacooda waa lagu wada baray, insha Allah. Kulley hal mar ma wada baranays, laakiin muddo kadib hebel miya, Xuseen Deeq miya, Islaam miya, Bila miya, adoo dhahaya lagu arkaa.
Ka waxaan leeyahay dee soo dhawaada. Kulleyba qof naga mid haddaad soo dhaweysaan, annaga dhan aan soo dhaweyseen. Caawa waqtiga waxaasan u fadhinaa weeyaan. Marka aniga inankan maan hore u arkin, laakiinse barasho wanaagsan. Waxaa lee sheegay laakiinse inaad meelo badan lagu soo dhaweeyey London. London waxyaalahaasay ku fiican tahay, dadka martida aad bay u soo dhaweysaa. Meel walaa tagtaana meeshin baa lamid tahay. Soo dhawow baan kule walaalo. Horta football ma ciyaartaa?
Shaqadiisa u sheegtaa.
Allah, masha Allah.
Mude.
Waa iwaabiye ma.
Insha Allah, insha Allah. Barasho kole annagana waad nala ciyaari doontaa haddii Alla ya saad u hadashay, laakiinse saad uma fiicnayn baan u malanaya noo dulqaada.
Hadda saddex kulan la kule 16 gool la maray.
Yaa gaari
Waxaa lagu dhahay ujeeda way ciyaaraan si waayaan.
Ajayda kuwii soo xirtaya. Wallahi warka aad kuu soo gaaray, maasha Allah. Walaal, adigu naguma cusbid, dad meel ka wada nimaan isku xaafid baan ahayn. Soo dhawo adigana walaal, insha Allah. Kolley de waddankiina shaqadii intii lagaaga baxna waad soo qabatay. Saaxiibkeena aad buu kaaga mahad sheeganayaa. Marka the mother and childna waan aqaanaa, meelo badan baan ku arkay. Xaajiyada kale waaba maasha Allah muhiim hadday inaan sportiga dhasho oo aan wada garanayno. Soo dhow baan wala adigna ku leenahay. Anagu dee laakiin se raalli ahow, anagu xoogaa yar taayir baan yaranahay. 16 iyo wax ka badan baan ku ogolanaya inaad dhaliso. Koley waan ku arkaa, lambar baad ku xisaabtamaysaa. Lambarka waa ku dadaalanaya inuu sii bato. Qofkii bar dambana aniga haddii la weydiyo inaan kuwa ayana waxaa la YouTube ka galaan.
Ujeeda waxaa la qaar harantaa jirada.
Hadda meesha masaajid baa ogow, laakiin garoonka markay timaado 16 gool horta waan ku siinaynaa, laakiinse markaad meedhato meelo badan oo ku xanuunaysa. Maasha Allah, waxaan u malanaya dee inaan wada qosolana waanu nimi. Soo dhawaada dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Soomaaliya markii la joogo dadka diasporada kaftamayna muta kala xanaaqaan. Dadka diasporada dad badan noo imaado, maasha Allah, dad waxtar leh iyo dad xoogaa raba inay caafimaad qaataan, labaduba imaadaan. Laakiin wax ugu badan oo la sheega maxaa mataqaana? Waxaa la qofka wuxuu kuleeyahay legend ahay, waxaa la dhihi dad dhintay oo sheega, wuxuu leeyahay dadkaasaa kamid ahay.
Markhaati waa dad caqli badan ogow, qof ninkaa markhaati loo qabsadaa.
Markhaati ma jiro.
Wuxuu kuleeyahay aniga waxaa u dheeli jiray Fiat, waxaa u dheeli jiray badda u dheeli jiray, dadkaa kamid ah ay sheegaan. Wax sawir ma haysaa? May sawir ma haysaa? Istaada Muqdisho joogi jirnay. Marka ani marka waxaa ugu talagalay dhalinyaradan oo jiilka cusub inay digitalka iga arkaan waxayga isla markiiba markaa dhalay YouTube-ka la sii gelinaa.
Sax. Markhaati weyn.
Wallahi waay, wallahi waay.
Horta midaan kuu sheego, horta midaan kuu sheego, kolley waxaan hadallada waxaan ka dareemayaa dhaawac badan. Anigay gaari baa ku gaaray. Anigu Hargeysaan ka yimi. Reer Xamarkoo dhan waa legend. Reer Xamarkoo dhan guryo aan la sarkayn wada degay. Anigu waan yaabanaa. Markaa saas aniga markaan ada wax evidence ma haysaa, wax hayaani maan arkay. Waxaan arkay nin si fiican loogu soo labisay oo diyaarsan oo ninkan xaguu ciyaar jiray? Ah, wuxuu wakaaladda biyaha, wakaaladda waa tii.
Umateeda sharafta leh, maasha Allah, ku faraxsanahay ujeediin cawa arko dadka aqaaqi mar hore isku keen dambeysay, long time leesma arkin, waqtigaa xoogaa isku qaadatay. Maasha Allah, muddi adigna kusoo dhawow.
Waxaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo soo dhaweynta walaashay Naciimo. Sidoo kale Mudday anaga waxaan kaa baranay social media ka aragnay, laakiin waa noo fahantaa hadda, waa isla joognaa. Ninka ugu horeeya oo takalkan aniga waaye. Ogow, 60 sana jiraa, laakiin waxaan rabaa inaad iga dhelisid. Maasha Allah, kusoo dhawow magaaladan Wembley. Waxay kamid tahay meelaha wadankan isboortiga kor looga kiciyo. Hooyada isboortiga London waaye, waana baran doontaa insha Allah. Saaxiibka Rijaal aawe?
Aad iyo aad.
Rijaal waa soo wareegay, waa soo wareegay. Runtii madi waxa waaye Wembley meel dhan waa waay. Sidoo kale waxaan rajeynaa adigana insha Allah Wembley inaad soo degi doontid insha Allah. Waa la yidhaha.
Facebook kala socon. Xisaabsan yihiin marka.
Maasha Allah.
Bismillahi.
Alxamdulilah, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Horta kulankan uu Islaawi uu soo qabanqaabiyey iyo ajiibka abaayaal iyo Niciima, wallahi long time ii ugu dambeysay inaan caawa arko, farxad weyn ii tahay. Weliba waxaan ogahay dadka inay meelo badan ka kala yimaadeen, shaqa la wada leeyahay. Taas naftirkeeda waxay tahay aqbalaadaas naftirkeeda waxay tahay waxaan la heli karin. Taasna waxay keenaysaa maarkin walaalkii Islaaw oo aan maya dhihi weynin iyo walaashiin oo naga ajiibtay. Marka martida soo dhawaada idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad. Cumrada xaggeeda waa furantahay, insha Allah. Package waa furan yahay. Xuseen Maxamed Xaashiya wakiil ii ah.
Package wada socdo waay.
Cimrada ku jirto.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اولا dhammaan horta السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Marka xigta runtii Nicimo horta soo dhawow. Nicimo waa dariska xalaasha Xamar Jadiid, waa waqti dheer ayaan xaafadeen anagu London keliya maaha, maasha Allah. Markay marayso markay waxay u baahan tahay sabar. Hadda waa soo dhawow mudday, maasha Allah. Ni horta nin la yidhaahdo Rijaal, Rijaal runtii ayaana ka cabsiyey, maasha Allah. Rijaal ninku wato annagu dhan baa wato Rijaal, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Kolley suu sheegay Yaasiin, hadda laga bilaabo sii deynna bas wey niyo may haddii London lagaa soo dhaweyna, waa London oo soo dhaweysay. Welcome to London.
Xujayda israacsiiyeen.
Saas ku socotaa sheekada.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مودي horta waa isdabaalna bootiis hayda bas. Naciim aniga walaashay.
Waa isqaabilaysid. Isqaabilaysid, anigu waa ogahay.
16 gool sugo yani. Mudda ay lama soo sheegay hore. Naciim laakiin aniga waa Xamar Jadiid ma sheeganaya, laakiin dadka London ugu horreeyay. Maasha Allah, taadi ku timo ina yara, maasha Allah. Sanadkaas.
Allah, Baydhabo sheegay.
Maya, aniga ilaa 30 sano qaaday. Maasha Allah. Soo dhow Naciim.
Caawa aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay munaasabadan milgaha iyo sharafta badan oo ay sameeyeen bahda quruxda badan, odayaasha waxaan lahaa xujayda. Waxaan u mahadcelinaa sida ay u garatay inaan xafladayda soo qayb galo.
Kow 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 kow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waxaan ku salaam salaam islaamka. Runtii aad iyo aad farxaddeeda ma la qiyaasi karo. Dad walaalo oo ehel oo asxaab aan wada nahnay aan maanta, maasha Allah, marxaba inta kuugu kulanay. Run ahaantii dadaas usoo shaqeyna waaye dhinaca dhalinyarada, mahadooda iyo abaalkooda Ilaahay aa u guli karo. Xilliyo adagaan soo qaadanay. Aniga dadka social media ku fiican miyihi, laakiin hadda kadib waa soo geli doonaa, waan isku arki doonaa Muumin iyo dadkaas oo khibrada iyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan meelahaas joogo waxaan dhihi jirnay qof walba magaciisa iyo mansabkiisa. Hadda ma jirto sheekadaas. Waxaan salaamayaa bahda sportiska, runtii London, especially odayaashii u horreeyey. Hadda waa dhalinyaro, laakiin dhalinyarada u horreysay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmaha maaragtay waqti badan geliyey, ilmo badan oo hadda maanta halaabi lahaan maanta mustaqbal u yeelay. Waa idinkaga mahadcelinayaa. Waana dareemi karaa adoo aabba ah shaqeynaayo, mas-uuliyad badan ku saaran tahay, haddana inaad ilmihii iyo naftiina aa waqti gelisaan. Aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinayaa. Runtii waana ku faraxsanahay casuumaadan quruxda badan leh, kalgacalka iyo wanaagga iyo sharafta ku jirto, walaalahay qiimaha badan oo runtii caawa ii suubiyo, waa idinkaga mahadcelinaya.